Waxaa laga wariyey Albara bn Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: ya fulanu hebelow, idaa aweyta haddaad u dumanto ilaa firaashika, gogoshaada haddaad u dumanto, gogoshaada markaad gasho seexanayso, boqol waxaad tidhahdaa: Allahuma aslamtu nafsi, allahuma ya allahu, allah yow, aslamtu nafsii, naftaydii waan hogaamiyey, ilayka adigaan kuu hogaamiyey Ilaahay, wa wajahtu wajhii, daatadaydina waan jeheeyey oo ilayka adaan kuu jeheeyey, wa fawadtu amrii, amarkaygina waa bandhigay oo ilayka adaan kuu bandhigay, wa alja'tu dahrii, dhabarkaygii waan magan geliyey, ilayka adaan ku magan geliyey, ragbatan jeceel aan ku jeclahay ilayka adiga, iyo warahbatan cabsi ilayka, ragbatan warahb laba masle wey ilaykadaas iyo ku tanaasucayo, raqba yani adiga aan ku dalbayo oon ku qudaraynayo, iyo warahbatan cabsi aan ka cabsanay. Laa malja magangal ma jiro, walaa manja koridna ma jirto, minka adiga lagaa magangalo ama lagaa koro, ilaa ilayka adiga mooyaane. Aya, malja iyo manja labadan masderna waa ka dhigi kartaa, daraf makaanna waa ka dhigi kartaa. Laa malja magangal, walaa manja koritaan oo masder baa ka dhigta, minka adiga lagaa koro oo lagaa magangalo ilaa ilayka, ama daraf makaan ka dhigo. Laa malja makaanu korid ma jirto, walaa manja, laa malja makaanu magangal ma jirto, walaa manja makaanu korid ma jirto, minka ay min cadaabika laga magangalo, ilaa ilayka adiga mooyaane. Acuudu bika minka wa saasay la mid tahay, adaan kaa magangelaya cadaabkaaga, minka adaan ku magangelaya. Ay, aamantu waan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaagi, aladii anzalta aa soo dejisay, wa nabiyika, nabigaagi, aladii arsalta aa soo dirtay ayaan rumeeyey. Fa innaka adigu mita haddaad dhimato min laylatika habeenkaaga, mita waad dhimanaysaa cala alfitra, diinta islamka ku dhimanaysa. Wa in asbaxta haddaad waaberiisatana asbaxta khayran, khayr baad ku waaberisanaysa. Ducadaa waa sunna habeenkii marka la akrinayo in la markii la seexanayo, habeenkii la seexanayo in la akristo ducadaas, way weliba aakhiru kalaami ka noqon. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati fi saxiixayn can ilbara qaala wuxu qaala lirasuul wuxuu yihi sal alay waslam: idaa atayta mawdicaka, markaad meesha aad seexanaysa tagto, fatawadaa weysaysa wudu'aka lisalaa, salaada saad ugu weysaysanaysa oo kale. Uma dajic seexo oo calaa shiqika aymani, dhinaca midiga u seexo, waqul waxaad tidhahdaa: ya allahuma aslamtu nafsii ilayka. Fadakara wuxuu sheegay naxwahu xadiidkan aan soo maray. Uma qaala wuxuu yidhi: wajcalhunna ka yeelo aakhira maa taquul, hadal aad tidhaahdo midka ugu dambeeyo kelimaadkaas ha noqdee. Ya kelimaadkaas waxaad ka tirtaa hadalkaaga midka ugu dambaysa ka dhig. Saasuu nabiga alayhi salatu.